Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, xeerarka guurka Soomaalida waxaa ka mid ahaa, welina ay wax ka nool yihiin, hiddaha dumaasha oo ah in nin waliba xaq aan laga dafiri karin uu u leeyahay inuu guursado afadii uu walaalkii ka geeriyooday. Waxaa la too ah xigsiisanka ama xiskiisanka caadada iyadana loo yaqaan, oo ah in ninkii ay afadu ka geeriyootaa uu reerkii dhalay gar ugu leeyahay inay walaasheed u dhisaan. Kala dumaalidda dumarku waa dhaqan asal ku leh waayo hore iyo intii aan islaamku dhulka Soomaalida soo gaarin. Waa dhaqan ku dhex gaamuray carabtii hore ee jasiiradda degi jirtay xilligii aqoon darrada jeerka lagu magacaabo. Sida hantida kale ayay haweenka u kala dhexli jireen, oo kolba ninka dhinta midka dad ugu xiga ayaa ooridiisa lihi ugu takrifali jiray. Hadday dheg iyo dhaban leedahay wuu guursan jiray isaga oo aan wax meher ah lagu lahayn. Haddii kale nin kale ayuu u guurin jiray, markaasoo uu isagu meherkeeda qaadan jiray. Haddii kale intuu tag xiro ayuu gayaan oo idin iska hortaagi jiray ilaa ay u keento xoolo ay isku furato isagana furfurto. Intaasiba hadday suuragal u noqon weydana wuu iska sugi jiray ilaa ay ka dhimanayso, kolkaasoo wax alla wixii hanti ah oo laga yaabo inay ka tagto uu isagu dhexli jiray. Waxaa kaloo carabtii xilligaas u bannaanayd inan waliba inuu aabbihii ka dhaxlo aayadiis, dabadeedna uu guursado. Nasiib wanaag, inta aan u warhayo, Soomaalidu marnaba heerkaas ma gaarin. Kala dumaalidooda dumarkuna waxay ku ekayd walaal iyo adeer oo keliyihii kolba ooryaha ay ka geeriyoodaan. Guud ahaanba hiddahaas isaga ah islaamku wuu diiday, wuxuuna dadka rumaysan ka reebay inay dumarka qasab ku kala dhaxlaan, sida ku cad Qur-aanka kariimka ah, gaar ahaan aayadda 19aad ee suuradda haweenka. Dhowaan ka hor dumaashu waxay ahayd dhaqan ay bulshada Soomaalidu wadar ahaan u rumaysan tahay, hidde xeerarkiisa u gaarka ah lagu ilaaliyo oo ninkii walaalkiis dhintay oo keliya awood u siinaya inuu guursado ooridii amaba ooryihii uu ka baxay. Wuxuu ahaa haweenayda Soomaaliyeed ee la qabaa hidde ay mar walba xusuusnayd oo maankeeda ku soo noqnoqda, gaar ahaan bilaha uu saygeedu xaraaruga yahay iyo hadday tiisu gasho maalmaha inta la soo aaso ay xigaaladu axmidiisa ku howlan tahay. Sidaa daraaddeed oorida laga dhintay gar uma lahayn ay in la dumaalo ku diidi karayso. Hase ahaatee waxaa jiray wax kale oo ay xaq u lahayd. Waxaa loo oggolaa inay mid ka doorato saygeedii dhintay rag ka haray oo la walaalihi haddii ay jiraan. Waa rag ay kala taqaano tan iyo markay reeraha soo gashay ay indhaha ku wada haysay. Dabeecadahooda rag ay kala baratayoo ninba wax uu gudo iyo waxa uu galo iyo meesha uu ku liito ay dhab uga warhayso. Markaas bay ka maagtaa intii uu ninkeedu noolaa kii ay yasi jirtay, kii aan indhaheeda buuxin jirin. Waxay ka leexleexataa maalin ay u baahnayd kii hoojiyey ee ay gacanta ka weyday. Waxay qalbigeeda ka duuduubataa kol quran Allaha ka dhige kii ninkeedii waa ku diray iyo guud ahaan midka ay xantiisu xun tahay ee ay og tahay in bulshaweyntu ay dhaliila u hayso. Nimankaas oo kale ayay xaq u lahayd inay iska soo taagto. Waa halkii uu Qamaan Bulxan ka odhan jiray: ma dumaalo naaguhu ninkay nolol ku dayshaan. Ka soo qaad haweenayda ninkeedu dhintay inuu lahaa walaal qura oo aanu ku kala wehelin. Ka soo qaad inuu yahay dumaal dhowr ay bulshadu liido oo aan ragga hore lagu tirin amaba ugu yaraan aan keedii gaari karin laguna saaweyn karin. Markaas oo kale rag ay kala doorataa ma jiraan. Barbaar ha ahaado ama reer ha lahaadee, isagaas baa dumaasheeda yeeshaye waxaa lagu dirqiyi jiray inay guursato. Kolka hore waa diiddaa, markaas baa laga diidaa. Isagaa la baryaayo haweenaydu hadday ku diidday iska daa lagu yidhaahdaa. Kolkaas buu diidaa. Dhowrgu ayay arrini sidaas iska ahaataa. Waana siduu xeerku ahaaye nin kale oo soo agmara oo xataa xodxodo ugu yimaada ayay weydaa. Dabadeedna maalinba maalinta ka dambaysa ayay soo dabacdaa. Sida loogu soo noqnoqonayo ayaa waxaa lagu guulaystaa in la yeelsiiyo Liitaha mutaysiga u helay ee shalay dumaashigeed ahaa ee gala inuu ninkeeda noqdo shaarubada u duugaya. Taas baa waxay ku reebtaa uurxumo, gocasho aan gelinna ka maqnaan iyo tiiraanyo olol joogto ah. Maansiyahanadii Soomaalidu in badan ayay tixahooda ku soo qaadeen haweenayda sidaas lagu guursadaa murugadii ay qabi jirtay. Iyaga qudhowdu kolka ay tiiraanyoodaan ee ay wax tabanayaan, marka iyaga ama gacalkood ay dhibaata la soo gudboonaato ee taana ay maansadooda ku muujinayaan, ayay haweenaydaasi maankooda ku soo dhici jirtay. Markaas bay isku maakubi jireen. Soo qaado Allaha u naxariistee gabyaagii la odhan jiray Guuleed Jucfo Samatar oo 1930-adii tiriyey gabaygiisii Miirdiir la baxay, kaasoo uu kaga cabanayay qolyo ay xigta ahaayeenoo isaga oo waxdoona intuu u sodcaalay dabadeedna hungo uu kala soo laabtay. Tuducyadii calaacalka ahaa ee tixdaas ayaa waxaa ka mid ahaa: sida gaari wiilkii mulkiyey mawdku ka adeegay oo nacas mutayskeeda helay lagu maqaar saaray oo yaraha maantaagi baan ahay masaalkeeda. Waxaad kala soo qaadataa Cabdilaahi Suldaan oo Timcadde ay Soomaalidu ku garan og tahay. Horraanta 1960-adii ayuu tiriyey gabay isna calaacal ahaa, gabay uu kaga murugoonayey tuulo Soomaaliyeed oo goor galaba dadkii degganaa ay ciidamadii Boqor Xayle Salaase cagta mariyeen aadna ugu laayeen. Habeennimadii murugadii buuxisay iyo wuxuu simay midda ay qabto haweenayda qasabka lagu dumaalo ee weliba ninka aan u qalmin lagu dirqiyayo. Markaas buu yidhi: sida naag ninkeedii mudnaa mawdku kala qaaday oo macangag liitaa u haray yeeshay meherkeeda oo inay ka meermeeriyaan magana doonaysa madoobaadayey, xalay miyey murugtay laabtaydu. Guuleed Jucfe wuxuu ahaa reergadood. Cabdulaahi Suldaanna wuxuu ku noolaan jiray Jabuuti, Hargeysa iyo degaanada galbeedka kaga aadan. Labadooda tixood waa isku fikrad oo waa isku erayee, maxay tolow sidaa ku noqotay? Wax kale ha u malayne, waa dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida oo isku mid ah, isku meelna ka dabqaata. Taariikh bulshadeedda Soomaalida markaynu dib ugu noqonno, waxaynu ogaanaynaa in dumarka dumaasha lagu guursadaa ay bannaan jireen xilliyada colaadaha iyo dagaaladu ay qabaa'ilka ka dhex aloosmaan. Rag doora oo haweenleh ayaa goobaha dirirta looga soo kici jiray, kuwaasoo ka tegi jiray ooryo da'yar oo dhowaan udbahooda la taagay iyo sidoo kale qaar carruura leh oo daryeel u baahan. Mararka qaarkood ayaa waxaa dhici jirtay nin aad u dhallin yari inuu mar wada guursado dumar saddexa oo nimankii qabay laga wada dilay, isaguna uu mutaysi u yeeshay. Arrintaas iyada ah raggii gabi jiray tixahooda calaacalka ah ayay ku soo qaadi jireen, iyaga oo ku muujinaya sida xilli xilliyada ka mid ah uu goobaha dagaalka raggoodii ugu go'ay. Maanseyahanada taas lagu tusaalayn karana waxaa malahayga ugu mudan Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo daraawiishtii dagaalada ku hooban jirtay dumarkii u dhaxay isagu aad uga murgi jiray, aadna u ururin jiray. Gabay ku magacaaban Daraawiishta Saalixiye ah ayuu tiriyey isaga oo col duulinaya kuna guubaabinaya inay u soo aargudaan rag ururkiisa ka mid ahaa oo markaas ka hor Doollo lagu laayey. Guutadii uu maalintaa dumaayey ayuu xusuusinayaa dumarka wada dumaasha ah ee inta raggoodii la laayey ay haatan iyagu qabaan iyo sidoo kale agoontii ay ifka kaga tageen. Markaas buu yidhi: waryaa duub caddii garanhayoo dib u qamuuyaysan, waryaa daabaduu fuuli jiray darabka saaraya, waryaa duhurka maanta ah tolow ila dareeraya. Yay dani ka haysaa raggii Doollo lagu laayey, nimankii daldalay waafir sow loogu dudi maayo dudihii xisi ahaa, ma waan loo dubnaxahaynin. Maxaa loo dangiigaa, maxaa dadabta loo seexan, dugsiyada maxaa loo hurdaa, dacaska qaadooyin sow kuma dadootaan ilmada diriiqlaynaysa. Weliyaa dumarka aad guursateen sow dumaal ma aha, daa'imo agoomeenna sow daaha kama buuxdo, warya maa isdooxdaan caraarala dilaacaya. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.